Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Faaqidaada ciyaaraha caawa waxaan si gaar ugu falanqayn doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, warbixin kooban oo la xiriirta muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay, muxuu kusoo kordhin karaa, maxayse ka filayaan taageerayaasha Arsenal weeryahankooda cusub ee Victor Gyokeres. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartay channelka, saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana muuqaaladeena sii gudbi oo like share sida saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa bal Arsenal waxay dhowaan dhammaystirtay xidiga weyn ee Victor Gyokeres. Haddaba in badan oo idinka mid ah waxaad filanaysaan wax badan inuu kooxdan kusoo kordhin karo, filashooyin badanna markaasi taageerayaashu way qabaan. Haddaba horta Victor Gyokeres Arsenal muxuu ugu soo biiray? Victor Gyokeres Arsenal wuxuu ugu soo biiray waxay tahay baahi dhanka weerarka oo ay kooxdu qabta ayuu rabaa inuu daboolo. Baahidaasi ma ku filan yahay? Haa, markaan wax ku qiimayno labadiisii season ee ugu dambeysay, waa shakhsi si dhaba Arsenal baahideeda u dabooli kara. Laakiin marka su-aaluhu ay sii bataan oo falanqayntu ay sii badato, meelo kale geli doontaa oo ah labadiisa season ka hor sidee ayuu ahaa? Wuxuu ahaa nin Brighton kusoo fashilmay oo aan la aqoonin oo kubadda cagta Bortuqiiska iska tegey. Laba season ay u toostay, laakiin labada season ay u toostay goolal caqliga diidaya markaasi dhaliyay oo 50 gool iyo 60 gool seasonkiiba markaasi ka kacay ayuu ahaa. Marka labadiisi season ee Sporting Lisbon keliya qiimeyn Premier League ma ku heli karaa? Dood kale taas noqone, laakiin hadda doodeenu kuma saabsana taas. Waxaan ka hadli doonaa muxuu Arsenal kusoo kordhin karaa, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, maxay taageerayaashu ka filayaan. Arrinta la xiriirta ninkan Arsenal muxuu kusoo kordhin karaa? Ko Victor Gyokeres Arsenal wuxuu kusoo kordhin karaa wax fiican marka uu si wanaagsan ula ciyaaro ciyaartoyda Bukayo Saka iyo Martin Odegaard, kuwaasi oo loo arkay inay yihiin labada halboole ee dhaqaajinaya kooxda Arsenal labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Marka kubadda ay joogto dhexda, waxaa soo qaada xidiga lagu magacaabo Martin Odegaard, waxaana uu geeyaa garabka isaga oo la ciyaara saaxiibkiis Bukayo Saka. Labada ciyaartooy ee lugta bidix ku ciyaara ayaana si siman kubadda isugu ekaysiiya ka hor inta uusan u wareejin dhinaca kale ciyaartooyga Bukayo ama Odegaard midkood. Laakiin wareejintaasi hadda waxay isku bedeli doontaa in xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres mar kasta uu dhex taagan yahay xerada ganaaxa, labada ciyaartooyna maskaxdu ay ku hayn doonaan inuu ka sugayo caawin inay gaarsiiyaan, dhaliyo saran uu yahay. Marka labada ciyaartooy siday ula ciyaaraan ayay waxa uu kooxdan kusoo kordhin karo ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyokeres ay ku xirnaan doontaa. Sidoo kale Victor Gyokeres markaan ka hadalno, awood gool dhalin oo cajiib ah ma ku heli karaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Haa, sida dad badan ay filanayaan. Waa filasho oo keliya, hadda wax la tijaabiye ma ahan, laakiin tijaabooyinkiisii hore markaan eegno, weeryahanka heerka caalamiya ee dalka Sweden kooxda Sporting Lisbon laba xilli ciyaareed oo uu ku sugnaa wuxuu ku noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya Bortuqiiska iyo Yurub qayb ka mid a. 68 gool ayuu dhaliyey oo horyaalka ah, 16na waa caawiyey 66 ciyaarood oo La Liga, waa Liiga Portugal markaasi uu soo muuqday. Liiga Portugal 66 ciyaarood oo uu ka soo muuqday Sporting Lisbon xidiga Victor Gyokeres 68 goolna waa dhaliyey, 16na waa caawiyey. Marka tiradaasaa waxay ka dhigaysaa wax soo jiidasho la runtii ciyaartooyga kulamaduu dheelay goolashiisa inay bataan oo goolasha ay badan yihiin. Tartamadoo dhan marka laga hadlayo, laacibkan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon 97 gool ayuu u dhaliyey, 27na waa uu caawiyey 104 ciyaarood oo uu kooxdan u saftay. Ninkan lagu magacaabo Victor Gyokeres, Victor Gyokeres tartamadoo dhan waxa uu markaasi kooxdan Sporting Lisbon u dhaliyey 97 gool, 27na waa uu caawiyey, 104 kulanna waa uu saftay. Marka waa tire isla eg, wax aad runtii iskula eg oo aad u fiican ayay u noqonaysaa kooxda Arsenal taageerayaashoodu markay arkaan rikoorkaas cajiibka ah. Marka siyaasad ahaan Arsenal ninkan inay soo qaataan way ku saxnaayeen marka taas laga fiiriyo tirada goolashiisa iyo rikooradiisa cajiibka ah ee uu markaasi haysto. Marka lagu daro 54 gool oo tartamadoo dhan uu u dhaliyey seasonkii lasoo dhaafay kooxda Sporting Lisbon, 19 oo uu markaasi caawiyey, waxay ka dhigaysaa waa markaasi waxay ka dhigaysaa wax cajiiba runtii ninkan bandhigiisa soo jiidashada leh. Laakiin ogow, Dhinaca kale waa rigooro tuuro cajiiba ciyaartooygan Victor Gyokeres lagu magacaabo. Mikel Arteta xitaa su-aashan waa la weydiiyo, rigooro tuuraha kooxdaada ma noqon doonaa la yiri. Dabcan uu yidhi ha, haddaba kuwo fiicanaan haysanaa, ciyaartooyda iyagaa heshiinayo yidhi, dhexdooda anigu ma gelayo, laakiin rigooro tuurahii koowaad mar kasta nooba inuu noqdo ciyaartooyduna way taageeri doonaan, aniguna waxba kama qabuu leeyahay Gyokeres. Marka rikoorkiisa rigooro tuurka fiiri, 34 ka mid a 38diisii rigoore ee uu u qaatay kooxda Sporting ama xirfadiisa ciyaareed, 38 rigoore uu qaatay, 34na waa dhaliyey. Marka ciyaartooy noocaasi oo kala xitaa Arsenal kuma jiro. Bukayo Saka iyo Martin Odegaard ayaa iyagu hadda haysta darajada rigooro tuurka, midna 9 uu haystaa, midna 8 uu haystaa. Markaas ninkan lagu magacaabo Victor Gyokeres waa wax cajiiba xitaa rikoorkiisa rigooro tuurka ee kooxda Arsenal uu kusoo kordhin karo. Keliya Palmer oo isagu ninkii ugu fiicnaa rigoorada la qaato Premier League hadda sanadahan dambaan isleeyahay ama Victor Gyokeres ka fiicnaa. Gyokeres naftigiisu Premier League markuu yimaado in Palmer rikoorkiisii xitaa uu jebiyo oo uu dhaafi doonana suurtagalay noqon doontaa. Hadda waxaa tijaabada ugu adag uu ku mari doonaa lixda ciyaar oo igu horeyso kooxda Arsenal Premier League, oo ay garoonkeeda waa away ay kula soo ciyaari doonto kulanka ugu horeeya Manchester United, ciyaarta homekeeda ay kula ciyaari doonto Leeds United, ciyaarta away ay kula soo ciyaari doonto Liverpool, iyo kulanka home ay kula ciyaari doonto Nottingham Forest, ciyaarta home Manchester City iyo ciyaarta away ee Newcastle. Marka lixdiisi ciyaar ee ugu horeeya, marka laga reebo ciyaarta Leeds iyo Nottingham Forest oo xitaa aan la yasi karin, kulamada kale waa Manchester United, waa Liverpool, waa Manchester City, waa Newcastle United. Waa ciyaaro daba runtii, afar ciyaarood oo aan kala dhicin: Newcastle, Manchester City, Liverpool iyo Manchester United ay noqonayaan. Marka waa ciyaaro aan kala dhicin ayaa kulamadiisa ugu horeeya uu la kowsan doonaa laacibka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Muxuu ku xun yahay marka? Meeluu ku fiicnaayan kasoo sheekeyna, ma jiraan meeluu ku xun yahay ninkan Victor Gyokeres lagu magacaabo? Markaan qiimeyno horta labadiisa season keliya aan kasoo tagno, si guud markaan u qiimeyno Premier League inuu hore ugu soo fashilmay isagoo wiil yara oo kooxda Brighton ka tirsan kana tagay Sporting uu aaday. Meeluhu ku xun yahay runtii la qabsiga Premier League, meeluhu ku xun yahay soo geli kartaa. Hore horyaalkan ula qabsan waayey, koox yar uu boos ka heli waayey. Hadda ma la qabsan karaa mar kale horyaalka isagoo koox weyn jooga? Su-aal kale inoo noqonaya. Marka Victor Gyokeres meeluhu ku xun yahay waxaa qayb ka noqon kara la qabsiga horyaalkii inuu saameeyo oo uu la qabsan waayo. Xirfadiisa kale anigu kama hadlaya, laakiin la qabsiga dhanka waa wax muhiima. Ciyaartooyga inuu koox la qabsan karo wax muhiimay runtii noqonaysaa. Meelahaasaa kamid a waxyaabaha hadda la taaban kara uu ku xun yahay. Wararka kale ee suuqa, arrinta la xiriirta Isak iyo kooxda Newcastle United iyo Liverpool. Liverpool waxay tijaabin doontaa dalab weyn oo 130 milyan ka badan oo ay u bandhigi doonto kooxda Newcastle si ay kaga soo qaataan laacibka lagu magacaabay Isak. Isak ayaana ku biiri doona garoonka Anfield si uu qayb kaga noqdo mashruuca Arne Slot uu doonayo seasonka soo socda inuu ka hirgeliyo kooxda Liverpool. Liverpool ayaana wada qalqaaladii ugu dambeysay oo ay laacibkan kusoo qaadanayaan. Warbixino kala duwan waxaa soo baxay ayaana shaaca ka qaaday Isak in hadda Liverpool ay diyaarinayso dalabkeeda ugu weyn inay maalinta beritaa hordhigi doonaan. Guudaan daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha caawintaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga, nabadgelyo.